Maamulka iyo jameecada Masjidka Al Ixsaan ayaa dhaqaale taakuleyn ah oo gaaraya $100,000 guddoonsiiyey qoys Muslimiin Maraykan ah oo ay dhowaan geriyootay hooyada qoyskaasi, oo ka mid ahayd jameecada sida joogtada ah ugu xiran Masjidka Al Ixsaan. Maamulka ayaa sheegay inay tabarucaadani ugu talagaleen in qoyska uu ku maareeyo culeysyada kala duwan ee soo wajahay. Masjidka Al Ixsaan ayaa door weyn oo muuqda uga soo baxay xal u helidda dhibaatooyinka kala duwan ee soo wajaha Muslimiinta ku nool Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Aan ugu horeysiiye Sheekh Canshuur iyo Sheekh Maxamed Mursal oo ka mid ah maamulka sare ee Masjidka Al Ixsaan ayaa sharaxaya deeqdani.
Maanta eventigeennan aan isugu nimid wuxuu daaran yahay soo gabagabayn barnaamij aan muddo wadnay oo ku aadanaa taakulaynta qoyskii ay ka baxday walaasheen Xamdi, oo loo garan og yahay Xubu Saxaaba, oo runtii macruuf ahayd, masjidkeena Alixsaanna ka tirsanayd muddo dheer, iyada iyo qoyskeedaba, oo geeriyootay kadib xanuun muddo hayay kadib u geeriyootay. Ayaan rabnaa maanta, insha Allahu tacaala, inaan soo afjarno. Waxaa nala joogaa qoyskii ay Xamdi ka baxday, brother Cabdalla iyo caruurtiisa, wiilashiisa iyo gabdhihiisa ayaa nala jooga maanta, familigii oo aan rabno barnaamijkan, insha Allahu tacaala, inay nagala qayb qaataan. Waxaa sidoo kale jooga communityga Alixsaan, jamaacadii iyo maaragtay gabdhihii, dumarkii maaragtay masaajidka, sisterskii maaragtay masaajidka uu ku taagnaa, iyo jamaacadii, dadkii ahlu khayrka oo dhan baa jooga oo barnaamijkan runtii ka qayb qaatay. Waxaa markaa ay daaran tahay in bal la xuso reerkaasi sidii loo caawin lahaa. Familigu waxay deganaayeen Willmar. Markay dhimatay gabadhu, Willmar bay ku dhimatay. Reer Ixsaan oo dhan basas baan qaadanay, gawaari baan qaadanay, Willmar baan tagnay, waa lasoo aasay. Si fiican baa aaskeeda looga wada qaybgalay, rag iyo dumarba. Kadibna kulamo tacsi ah ayaa dhacay, masaajidkanna waa ku samaynay, Willmarna waa lagu sameeyey. Kadib communityga discussionkiisa waxaa ka soo baxday in familiga ay gabadha ka tagtay, in maadaama aysan guri lahayn, in la caawiyo oo laga caawiyo, especially down paymentiga, gurina looga helo meel hadda centerkeenna aan ka fogeyn oo ay maaragtay Twin Cityga oo kale looga raadiyo guri. Alxamdulilah, guri baa la helay Woodbury ku yaallo. Gurigii ciddii qoladii real estateka iyo qolyihii finance garayn lahaa iyo shuruudahoo dhan iyo wixii laga rabay oo dhan way soo dhammaystirmeen. Keliya waxaa ka dhinaa on paymentigii oo maaragtay down paymentigii. Paymentigaasi, down paymentigaasna waxaa u qumay communityga Alixsaan qaybihiisa kala gedisan, haddii aan lahayd jamaacada iyo masaajidka oo aan fundraisino oga samaynay, iyo haddii aan lahaayeen walaalaha gabdhaha oo runtii u istaagay arrintaas oo lacagta inteeda badanba communityga ka soo aruuriyey. Lacagahaasi marka la isku daro waa lacag $100,000 gaadhaysa weeyaan. 100,000 ee dollar ayaan reerku waxay u isticmaaleen down payment assistant inay gurigaasi ay u helaan. Gurigana alxamdulilah waa diyaar, waa maaragtay familigu mar dhow way kusoo guurayaan, way degayaan hadduu Alla idmo.
Mar koowaad Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka labaad na waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii mashruucan maanta aanu joogno ka qayb qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Mar koowaad, maanta taariikhdu bisha August waa 14, 2025. Meesha aan joognana goobtu waa Masjid Al Ixsaan. Sababta aanu joognana, markii ay geeriyootay walaasheen Xamdi Xubu Saxaaba loo yaqaano oo ka tirsanayd masaajidkan, iyada iyo caruurteeduba, runtii xubin qaali ah oo Masjid Ixsaan ka tirsan ahayd. Geerideedii kadib Waxaa la isla qaatay jamaacada masaajidka iyo dhammaan dadkii runtii iyada maaragtay yaqaanay in la caawiyo caruurtii. Khayr Allaha siiyo, mahadiyaa ka gaadho. Gabdhaha ee Masjid Ixsaan ayaa runtii si xoog ah u kacay, culayska ugu badanna iyagoo ku dhacay. Haddaan total lacagta la ururiyey, waxay gaadhay lacag 100,000 ah oo aan ugu talagalnay inay aado down payment assistance, in ay ka caawiso maaragtay down paymentiga. Arrintaas runtii waa uga mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay caruurtaas maaragtay rajooyinka ah oo aan rabno insha Allahu tacaala inay masaajidka deris la noqdaan, soo dhowaadaan, maaragtay ay communityga kusoo xidhmaan, annaguna ay noo noqoto fursad fiican oo aan ka warhayno kuna xusuusanno walaashan Xubu Saxaaba mar walba insha Allahu tacaala. And now I would like to call Brother Abdullah insha Allah to say few words about this occasion insha Allah. Fadlan.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Brothers and sisters in Islam, I thank you for your amazing act of kindness and generosity and your unwavering support during this difficult time. Because of this amazing contribution, my family and I were able to purchase a home in Woodbury. And we look forward to moving into our new home August 29th. And in addition to that, we look forward to starting Dugsi classes Saturday, September 6th. Thank you again for your kindness and your generosity. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maanta waxaan isugu imaana halkan walaasheen ilmaheeda ina maaragtay la caawiyo. Arrintiina way soo dhammaatay. Hadda waa la dhameeyey wax walbo. Waan u duceyneynaa, duca unbaan hadda ugu soconeynaa, wax kale hadda uma hadleyno. Ilaahay subxaana wataala, bismillaah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana watacaala sidii aan rajeyneyna Ilaahaygii aan noo sameeyey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa walaasheen inuu u naxariisto, qabrigeeda min roodati riyaadul janna Ilaahay uga dhigo.
Ilaahay subxaana watacaala reerka ha usoo fududeeyo geediga ay soo guurayaan, gurigoodana Ilaahay subxaana watacaala guri khayr Allah uga dhigo, mansil wanaagsan oo ay ku barwaaqoobaan Ilaahay uga dhigo. Awlaada Ilaahay subxaana watacaala diintooda Allaha xifdiya, diinta unbaa ugu muhiimsan. Ilaahay subxaana watacaala walaashan Xamdi waxay jecleed inay halkan ku noolaadaan oo diinta ku bartaan, haddana inay noo imaanayaan, yacni oo Ilaahay subxaana watacaala arrintii uu hirgeliyey. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Marka ugu horeysa waxaan u ducaynayaa reerka Brother Cabdille iyo ilmihiisa. Ilaahay ha dhowro, Ilaahay ha xifdiyo, guriga ay kusoo degaan guri khayr badan Allah ka dhigo. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan ku daro runtii masaajidkan iyo community ku wareegsan oo arrintan xoog weyn iska saaray oo runtii ka qayb qaatay. Iyaga la-aantoodna Ilaahay subxaana watacaala uma suurtageliyeen baan isleeyahay. Marka communityga iyo masaajidka waa u mahadnaqayaa. Walaalihii Soomaaliyeed ee arrintan nagala qayb qaatay, aan lacagta ka guraynay oo masaajidka noogu imaanayay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maanta maalin ay kaga baahi badan yihiin miisaanka xasanaadkooda Ilahay inuu saaraan Ilaahay ka baryayaa. Ilahay inuu Ilaah awlaadda ugu xifdiyaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala dadkii hawshaa qabtay qof walba inuu maaragtay miisaanka xasanaadka oogu daro wanaagga uu sameeyey. Caruurtaas inay badbaadaan oo ay maaragtay ay diintooda islaamkana qabsadaan, dadkana ay la dhaqmaan oo ay masaajidka kusoo dhowaadaan oo gabdhihii ay la soo koreen ee hooyadeed ay saaxiib ka ahaayeen inay la joogaan loogu talagalayna Ilaahay ha badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta oo hawshaa ka qayb qaatay miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro. Dadka ehelka ahee komitiiga isku xidhnaantiisu wanaaggaasay keentaa. Lacagtaas 100,000 ah waxaa weeye dadkaas komitiiga unbaa soo ururiyey, gabdhuhuba ha u badnaadaane. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhahaas iyo raggaasba iyo dadka komitiiga ee hawshaa qabtay Awlaadooda Allah u asturo, iimaankooda Allah u asturo, ehelkooda Allah u xifdiyo, aakharadooda Allah ku wanaajiyo, miisaankooda xasanaadka Allah ugu daro, qofkii xanuunsan Allaha ku caafiyo, kii fayow Allaha ugu taam yeelo, wanaagga ay sameeyeen Ilaahay wanaag ha ugu bedelo. Allahuma salli calaa Muxamed.